Mulkiilaha xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Hidadhowr ee ku taalla magaalada Hargeysa, Marwo Saare Axmed Maxamuud Sahra Halgan, oo qaar ka mida warfidyeenada kula hadlaysay isla xarunteeda, ayaa waxay xukuumadda Somaliland ku eedeysay inay ka hortaagan tahay qabashada xuska sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay dagaalkii Burcaduurey oo ku astaysan 17-ka bisha Oktoobar oo sanad kasta laga xuso Somaliland. Marwo Saare Axmed Maxamuud Sahra Halgan ayaa u soo bandhigtay warbaahinta qoraal kaga yimi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, kuwaasi oo ku aadanaa digniina u ah in aan lagu qaban karin xuska shuhadada SNM goob ka baxsan goobta ay iskudubaridkiisa gacanta ku hayso ururka Sooyaal. Waxaana ka mid ah hadalladeedii saatan.
Qof kuu sheegayaa waayo, aniga Sahra Halgan baa la yidhaa, ma fahantay? Raggan aad sheegaysa ee waddanka u dhintayna qaar baan gacantayda anoo dumara ku aasay, kula goynaya lugtaan madaxa hayay, kula dheeyaan macawis intaan u gogoyno ku dheyi jirnay. Halkuu joogay maanta markaan jaanis u helay? Anigu cidna albaabka uma diidin, walaa Sooyaal baan u diiday, walaa mujaahid kalaan u diiday. Waxaan ka codsanayaa raggan wasiirada isku sheegayaanu wasiirba uma haystee inaanay naga siyaasadayn maalinta shuhadada. Waxaanan ummadda Somaliland meel kastoy joogta u sheegayaa in albaabkaygu uu u furayay berri toole 9-ka subaxnimo qof waloo muwaadin Somaliland oo garanaya raggii u dhintay meeshaasi dhibka iyo xanuunka iyo silica iyo darxumada iyo gaajada ay u soo mareen sidii dalkan loo xorayn lahaa. Waxaan u malaya hadal badan ha ma buuxsho. Maalinta Maansoor lagu qabanayana dee waaba horta mid aada u qurux badan, because guriga shaqaalaha lagu qaban jiray Maansoor waxaa loogu qabtayna malaa dee Sahra Halgan baa meel u samaynaysa inay darajo inoo korodho inagoo mujaahidiina. Aad bay u qurux badan tahay. Sooyaalla waxaan leeyahay yaan laynaga siyaasadaynin, ayaan iyaga waan u caqli celinaya hadday mujaahidiin rasmiya yihiin. Hadday yihiin laakiin qaar dhuljiif iyo dagaal sokeeye ku dhaawacmay, waxay isku qaldina baan idin idhi.
Dhanka kalena waxaa warbaahinta dhankiisa uu u bayaamiyey qoraalka uu gudbiyey Sahra Halgan iyo xarunta Hidadhowr wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, Mudane Cali Maxamed Cilmi, isagoona tilmaamay in wasaaradda arrimaha guduhu keliya aanay ku koobin warqadda hoteelka Hidadhowr, balse guud ahaanba ay u kala direen hoteelada kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka mida Somaliland. Ujeeddada ka dambaysana ay tahay, buu yidhi, waa sida uu hadalka u dhigay, in si midaysan oo wadajira loo qabto loona xuso xuska sanad guurada 30aad ee ku aastaysan 17-ka Oktoobar ee loogu talagalay in lagu xasuusto shuhadadii ka dhimatay ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM.
Ururka Sooyaal ama shuhaadada SNM isagaa u xil saaran, isagaa maandheedu haysta, isagaa halka lagu qabanayo xafladdaas halkay ka dhacayso haddii baydankeeda laga sameeya. Dhammaan hadday yihiin mujaahidiintii SNM, saraakiishoodii sarsare, mujaahidiintii iyo dhammaan cid kastoo ka tirsan oo ku abtirsata ururkii SNM, iyaga ayaa baydankeeda leeyahay halkaasay yimaadaan. Sahra Halganna looma diidana, cid kalena looma diidana, halkaasay isugu imanayaan. Waanay sameeyeen iclaankii, waxaanay ku qabanayaan maalintii xuska SNM ee shuhaadada 17-kii Oktoobar, waxay ku qabanayaan Maansoor. Way noo soo sheegeen. Sidaa darteed si aanay khalkhal u gelin iyo garabo kala mida oo SNM aanay uga dhicin meesha oo kolba dhinac ka socda, halkaasay isugu tegayaan. Taasaanu ku boorinaynaa. Sahra Halganna waxaanu leenahay annagu ma diidanin, halgankaagiina ma diidanin. SNM haddii baydankeeda leeyahay aad dalka ka soo gashay, cid kastoo SNMna cid diidani ma jirto, laakiin waxaanu leenahay halkaasaa la isugu wada tegayaa, aadna ka qayb gal. Cid kastoo ka tirsan saraakiishii SNM iyo halgamayaashii mujaahidiinta SNM waxaanu leenahay halkaa isugu taga. Annagu waxaanu ilaalinaynaa xasiloonnida iyo nabadgelyada dalka. Waxaanu kaloo ilaalinaynaa oo aanu haddii badankiile aanaan oggolayn in la kala jejebiyo garabkii SNM oo uu nahaado mid midaysan oo dhawaaq midaysan uu ka soo baxo. Wax la siyaasadeynayana maaha. Ururka Sooyaalna iyagaa u xil saaran, iyagaa maandheedu haysta, kuwa gobolladuna iyagaa maandheedu haysta oo wax ka dhisan ilaa heer gobol bay dhisan yihiin. Sidaa darteed cid kasta waxaanu leenahay halkaa isugu taga. Wax laaliya wax kale oo ku jiraana ma jirto. Cidda siyaasadanaysaana waxa weeye cidda ka leexanaysa waddadii saxda ahayd ee ah in halkaa loo qabtay dee ay haddii baydankeeda garabo kale iyo meelo kale ay ka dhinac furaan. Waxaanaanu leenahay taana waxaanu ka dareensanay inay dad ujeeddo gaara leh ay yihiin oo haddii baydankeeda ku gabanaya in shuhadadii SNM iyo halgankoodii ay kala jejebiyaan. Annaguna waxaanu leenahay Ha loo hoggaansano nidaamka SNM iyo xeerka SNM iyo shuruucda dalka, oo ururku wuxuu u xil saartay Sooyaal cid gaara oo mandate ka haysta oo guddoomiye leh oo maamul ka hooseeya leh oo board leh. Waxaanu leenahay halkaa ay iyagu tilmaameen, ay soo jeediyeen, ha la isugu tago. Cid kastoo doonaysa inay ka hadasho xafladdaana cid loo diidaya ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharcigana ha loo hoggaansano.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.